War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xala qaaday tallaabo xasaasiya. Tallaabadan ayaa waxa ay ka xanaajisay qaar ka mid a saaxiibadiisa oo si weyn uga xumaaday, halka xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraana ay si weyn arrintaasi ay usoo dhoweeyeen. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Yaa ka xumaaday, yaase soo dhoweeyey? Waa kuwama siyaasiyiinta arrintan tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn uga soo horjeestay, saaxiibka dhowna la Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waase kuwee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, balse tallaabadan xalay uu qaaday ku farxay, sida weynna usoo dhoweeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xala qaaday tallaabo adag, midaasi oo in muddaba dadka Soomaaliyeed ay si weyn dhegta ugu taagayeen. Arrintan ayaa waxay tahay in Villa Soomaaliya kulan xasaasiya loo kala kicin, luuqadii ugu adkeed la iskula hadlalay oo xalaw ka qabsooma. Kulankan Villa Soomaaliya ka qabsooma marka ee u dhexeeyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in Qoorqoor ay labadan mas-uul ee dalka ugu sarreysay ay go-aan ku gaareen in mar kale loo dhiso inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, noqdana musharaxa xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku mateli doona doorashada ugu sarreysa madaxtinimada Galmudug. Arrintan lama filayn, waxaana laga dhur sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor oo si weyn loogu tuhunsanaa inuu ku ag dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asagoo 2dii Febraayo sanadkii 2020kii si xooga ku geeyay deegaanada maamulka Galmudug una doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas mar dambe ku celi doonin Qoorqoor, geysana doono mas-uul taabacsan ayaa in bandaaba loo badinayay. Balse midaasi maysan dhicin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankii laga filaya mid ka bedelan ayuu qaatay. Madaxweyne Qoorqoor in loo dhiso madaxweynaha maamulka Galmudug muxuu uga bedeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo xisbiga GSP Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muxuu uga qabanayaa deegaanada maamulka Galmudug? Waan kula wadaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si weynna ugu farxa, maadaama Farmaajo uu si weyn ugu kalsoonaay madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, inkastoo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowladda Soomaaliya si awooda xukunka kaga tuurtay. Rajada keliya ee u hartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah doorashadan inuu si weyn ugula loolamo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Labada mas-uulba, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, si weyn ayuu ugu faraxsan yahay in dib loogu doorto madaxweynaha maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Balse asagana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa samaysanaya xulafo cusub oo siyaasadeed, maadaama 4tii sane ee xukunka talada Villa Soomaaliya uu soo hayay Xasan Sheekh Maxamuud labadan mas-uul ay si weyn ula soo shaqeeyeen, inkastoo asagana madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed oo si weyn ula soo shaqeeyey, balse saacadihii ugu dambeeyey oo ka leexday, iyadoona sababtay midaasi in xukunka laga tuuro. Waan kula wadaagayaa warbixintan oo dhammaystiran. Muuqaalka la gelay qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaag, channelka subscribe dhaho. Muxuu Farmaajo ka faa'iidaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mar kale loo doorto madaxweynaha maamulka Galmudug? Sidoo kalese muxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo uga dhigan tahay arrintaasi? Ma ku faa'iidi doonaa, ma ku khasaari doonaa? Sidoo kalese maxaa u diiday in uu bedelo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu haysto saaxiibo ka tirsan xisbiga GSP oo si weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kuwama siyaasiyiinta ku farxay iyo waa kuwama siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeestay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo dhisay madaxweynaha maamulka Galmudug? Haddii aan eegno 2dii bishii February sanadkii 2020kii, doorasho si weyn aana loogu tartamin, dhanna u rareed, lana ogaa inuu kusoo bixi doono Qoorqoor, ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku geeyey deegaanada maamulka Galmudug, isagoona ilaa iyo 2020kii ilaa iyo hadda oo la marayo 2026ka, 6daa sanaba hogaaminayay maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana 4tii sano ee u dambeysay la soo shaqeeyey Madaxweynaha haatan talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug waxaa la sheegay in horumar badan oo la taaban karo oo uu ka sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kalena waxaa la sheegay inay jiraan arrimo badan oo xasaasiya oo la taaban karo, sidoo kalena uu si weyn uga gaabiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, midaasi oo si weyn loogu dhaliilayo oo kow ay ka tahay dib u heshiisiinta iyo colaadaha sokeeye oo qabaa'ilka udhexeeya ee inta badanba ka aloosan deegaanada maamulka Galmudug. Xalay waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay kulan xasaasiya, midkaasi oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan Villa Soomaaliya ka dhacay waxaa si weyn loogu lafaguray arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha dardargelinta xilligan ule Villa Soomaaliya ee doorashooyinka iyo sidoo kale soo dhoweynta iyo uhambalyeynta dastuurka cusub ee la dhammaystiray ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaana waxaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u qorsheynayso in maalmaha nagu soo aadan ee doorashooyinka qof iyo codka ay ka qabato deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa wareedyo ku dhadhow kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ayaana waxay noo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay si toosa u go-aansadeen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo dhiso doorashooyinka ka dhici doona deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena loo dhiso inuu noqdo madaxweynaha Galmudug ee mar kale kursigan dib ugu soo noqdo. Arrintan ayaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay go-aan qariska tuurnimo leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku weyi kara saaxiibo waaweyn, iyo sidoo kale in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu yahay gabowsi si weyn loogu kalsoonaa karin. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaana maalmo ka hor waxa ay tallaabo military ay u qaaday dhanka Galmudug, iyadoona ciidamo iyo sidoo kale saanid military geysay magaalada Dhuusamareeb, hubkaasi oo la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Kulankan ayaana wuxuu kusoo aadayaa xilli aada muhiim u ah, isla markaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dhowaan waxa ay sheegtay in muddo 28 maalin gudahooda ay Baydhabo uga qaban doonto doorasho isku sidkan oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee bedeli doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana kale oo xiga, sida la sheegay, iyadana doorashadan laga qaban doono maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, maadaama ay madaxdoodu uu ka dhamaada muddoxileedkii, haatanna dowladda Soomaaliya ay dooneyso in deegaanadaas ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Haddaba arrintan waxaa la sheegay inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si weyn usoo dhoweeyey, sheegana in rajo weyn oo ka qabo deegaanada maamulka Galmudug inuu ka heli doono xildhibaano usoo dhisa xisbigiisa Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ugu dambeyntii u codeeya asaga si uu mar kale u noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahad Salaad, Liibaan Shuluq iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo si weyn uga hanqal taagaya kursigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib dhowla ah, sida taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka Mahad Salaad, ayaa si weyn arrintan uga xumaaday, iyagoona filayay in kursiga madaxtinimada ee maamulka Galmudug uu noqon doonaan cidda loo dhisi doono ayaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu jaahwareer siyaasade oo tan lamida oo kala kulmay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xukunka marka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, saaxiibo badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow ayaana filayay in kursigaasi loo dhisi doono, balse markii dambe markay arkeen in madaxweynuhu uu dhan u jejeero si weyn uga xumaaday, iyadoona arrintaasi xilligan ay weli si weyn u taagan tahay. Wixii warara ee dhammaan warbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.